Duruufo kala duwan ayay wajahayeen muddooyinkii ugu dambeeyay dadka dhimirka la' ee ku jira xarunta Ahlu Kheyr ee ku taala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley. Duruufaha haystay dadkan dhimirka la' waxaa ka mid ahaa sariiryaal iyo jooridayaal aysan haysanin ay ku jiiftaan, maadaama sariiryaashii iyo jooridayaashii ay haysteen ay noqdeen kuwo dhammaaday. Samafale Cabdiraxmaan Macow oo ah maamulaha xarunta Ahlu Kheyr oo gacanta ku haya dadkan dhimirka la' inta badan magaalada Muqdisho u gala si bulshada Soomaaliyeed ay kaalin weyn ugu geystaan sidii ay u saacidi lahaayeen dadkan dhimirka la'. Waxa uu magaalada Muqdisho uu kula kulmay Cabdiraxmaan Macow, maamulaha xarunta Ahlu Kheyr, Boqor Buurmadow oo socdaal ku jooga magaalada Muqdisho, isagoona kala hadlay xaaladda nololeed iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga saacido dadka dhimirka la'. Boqor Buurmadow oo ka jawaabaya duruufaha haysta iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadkaasi dhimirka la' ayaa waxa uu ku saaciday jooradiyaal, sariiryaal iyo daawooyin dadkaasi dhimirka la', maadaama ay yihiin dadka ugu nugul bulshada intooda kale. Dadkani dhimirka la' sidoo kale waxaa ku jira kuwo curyaamiin ah oo inta badan suuqyada magaalada Muqdisho la geeya si bulshada Soomaaliyeed ay kaalin weyn ugu geystaan caawinta dadka dhimirka la'. Cabdiraxmaan Macow, maamulaha xarunta Ahlu Kheyr oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa u mahadceliyay Boqor Buurmadow kaalinta uu ka geystay caawinta dadkaasi dhibaataysan.
Ayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray inaan qaabilo, aan la kulmo boqorka waddanka Soomaaliya, Boqor Maxamuud, boqorka waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika oo dhan, Boqor Cusmaan ow Maxamuud Maxamed Burmadow. Ilaahay baa ma arkaysaa suurtogeliya arrintaas, waana boqorkii ugu horreeyey ee adduunya intaa ku noolaa aan ma arkaysaa gacan qaado oo aan la kulmo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu boqorka noo xifdiyo, camalkiisa, cibaadaadkiisa Ilaahay subxana wa tacaala hagaajiyo, Ilaahay subxana wa tacala uu ka aqbalo. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinaynaa qalbigiisa iyo qaalibkiisaba ma arkaysaa boqorka waa ugu gurmaday dadka dhibaataysan ee xaruntan lagu hayo. Inta ma arkaysaa cimrigiisa ka harsanna, insha Allahu tacaala dadaalkooda iyo juhdigooda kama hari doono. Markaa shalay markii aan la kulmay, xoogaa ma arkaysaa gacantiisa barakeysneyd uu ma arkaysa noogu soo dhiibay ayaa maanta ixtifaalkeeda aan haynaa. Saa u jeedaan, waa xaruntii ugu weyneed ee ma arkaysaa lagu daryeelayey dadka dhibaataysan, gaar ahaan dadka dhimirka qaba ee dariiqa laga soo qaaday ee cid soo sheeganaysa, cid ka daba imaanaysa aysan jirin. Duruuf aad iyo aad u adag ayagoo ma arkaysaa ku sugan beryahan magaalada, ma arkaysaa waddanka Soomaaliya o dhan iska cakiran yahay xagga duruuf ahaan, gaar ahaan ma arkaysaa magaalada Muqdisho iska sii cakiran tahay, oo hataa joodaryaalka ay ka dhammaadeen saa la idiin muujiyey, oo sariirihii ay ka dhammaadeen, oo daawadii hataa bacdaha la daadiyo, joodar kusoo kordaadi, oo daawadii hataa lagu daaweyn lahaa, daawadii hataa ma arkaysa lagu daaweyn lahaa ma arkaysa ay ka dhammaatay, oo ma arkaysa magaaladan xoogaa dabshidkoodii sidii ma arkaysaa loo soo habeen lahaa aad ciriiri ma arkaysaa loogu jiro, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka uu shal Ilaahay nala kulmiyey, annagoo aan filaynin sikadiisa, oo weliba ma arkaysaa aan islahayn ma arkaysaa la kulankiisu waaba ma arkaysaa sida Ilaahay u sakhiri doona isagunbaa, laakiin quusasho camal ay ku dhoweyd ayaa Ilahay subxana wa tacala shal uuna la kulmiyey. Marka gacantiisa barakeysneed wixii Ilaahay uu noo soo mariyey subxaana wa tacaala ayaa maanta waa ka farxaddeeda ay ma arkaysaa qayb ka mid ay muuqataa sida idiin muuqato. Dadkii ma arkaysaa dhibaateysnaa intaan keliya maaha, qaar fara badan oo qowladaha ku jira ayaa jiro oo duruufo ma arkaysa awgeed barxadda loo keeni waayey. Qaar kaloo waxaa jira xaruntii ma arkaysaa Bakaaraha ku taal looga soo tegey, waa dhowr iyo 20 qofood ay ma arkaysaa sii marayaan. Sariirihii markaa ay ku jiifeen waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala nasri deg deg u keenay, sariir cusub loo keenay, isbuunyooyin cusub ma arkaysaa loo keenay, dharkii ma arkaysaa ay aad iyo aad uga dhammaaday dhar cusub ma arkaysaa loo keenay, howlo kaloo ma arkaysaa si waaweyn oo hadda aan inta ku muujin karin ma arkaysaa loogu qabtay. Ilaahay subxana wa tacala waxa uu noo soo mariyey gacantiisa barakeednaa Boqor Cusmaan ow Maxamuud Burmadoobe. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa Allah inoo dheereeyo.
Sidoo kale maamulaha xarunta Ahlu Kheyr Cabdiraxmaan Macow ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in doorkooda ay qaataan si dadkan dhimirka la' ay u soo caawiyaan.
War walaalayaalow, Soomaaliya tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdana taageero weligiina.
Dadkan nin walba wuxuu la soo gaari karo. Intaa waxaa ka sii daran oo qalbiga nala gubanaya boqolaal iyo boqolaal ayaga ma arkaysaa saan oo kale ayaa dariiqada xorxoran oo cid ka soo qaada lalaayahay oo dhaqaal lagu soo qaada lalaayahay. Ilaan qofka marka la soo qaado wuxuu u baahan yahay raashin, u baahan yahay daawo, u baahan yahay dhar, u baahan yahay sariir ku u baahan, wax walba u baahan yahay. Kuma sii jirto dadka dhimir kala xaajaadkooda aadka aad u fara badan. Marka walaalayaal, soo gurmada. Boqorkana waxaan leenahay, Ilaahay baana kaa waafajiyey gurmadka aad muujisay. Ilaahay ha kugu xafido, Ilaahayna ha ka aqbalo, iyo dadaalka ummadda Soomaaliyeed iyo Afrika o dhan aad ka wado. Ilaahayna cimrigaaga ha dheereeyo, xaasidkaaga iyo ma arkaysaa daalimkaagana Allah soo hanuuniyo. Haddii Ilahay hanuun u qornayn, shartooda Allah kaa kaafiyo. Waad mahadsan tahay, waana ku Allah mahadle subxaana wa tacaala oo koonkan dhan ma arkaysaa mawlihiisa ah. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala si addoomihiisa sii kala doorto, sii kala fadilay. Marka Boqor Cusmaan ow Maxamuud Burmadow, Boqor Cusmaan ow Maxamuud Maxamed Burmadow, waxaan leenahay noolow, noolow, oo cimrigaaga Allah dheereeyo, oo ducafada kii marugsaa u garab istaago Ilaahay subxana wa tacaala ha kaa dhigo. Gaar ahaan xaruntan aad u soo Ilaahay ku waafajiyey inaad maanta ma arkaysaa aad u soo gurmato, gurmadkeeda ilaa ma arkaysaa nolosha intay kugu jirto oo xididkaaga u dhaqaaqayo, marna ma arkaysaa ma oganaanin. Khayrkaaga waa suu noogu bilowday, ilaa nihaayadiisana waa sugaynaa. Wabilahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.